Raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimi. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Waxaan maanta qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, assignmentii waaye. Chapterkii labaad saasaynu kusoo khatinay. Waxaanu qaadan doonaa saddex su-aalood oo aad iyo aad iska kooban, hadduu Alla idmo. Su-aasha kood waxay ku leedahay: waxaad kala socdaa qalabka loo yaqaana switchka faa'iido. Waxaad sheegaysaa faa'iida uu leeyahay qalabka loo yaqaana switchka. Yacni switchku waa waxa iyo waxa iyo waxaas u talaabaad leedahay. Horena waynu soo sheegnay, adaa lagaa rabaa. Marka su-aasha labaad, waxaad kala sooci doontaa xadhka, laba xadhig, saddex xadhig baan soo qaadan oo kalaa twisted pair iyo coaxial iyo fiber optic. Waxaad kala sooci doontaa fiber optic cableka iyo twisted pair cableka, maxay ku kala duwan yihiin mise maxay ka midaysan yihiin? Adaa sheegi doona. Nooca saddexaad, waxaad sheegi doontaa hal wired, hal wire nooc magaciisa iyo hal wireless magaciisa ayaad sheegi doontaa. Yacni markaynu wired, markaynu ka warramayna wired media, network media markaynu ka warramay, labaynu qaybinay: wire media oo ah laba network inaan isku xidhno by wire inagoo adeegsana, iyo by wireless inagoo isku xidhno. Marka hal mid kamid a xadhkii sheeg, hal mid kamid a wireless technologyadiina mid kamid a sheeg, dabeedna in yar fasir oo waxaad tidhahdaa kaasi saa xadhiguna saas u shaqeeya, wirelesskuna saa saas ayuu shaqeeya. Waxaan rajeynayaa in cashirkeeni saa ku dhamaaday 2.5 ka chapter 2 saasaynu ku dhamayna. Chapter 3 gan bilaaban doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.